Ma noo talin lahaayeen marka haddaad samaysan lahayn midowga muslimiinta dhammaantood? Haddaad samaysan lahayn, ma noo talin lahaayeen gaalo? Wallaahi may. Ma naga awood badno, mana naga xoog badno, mana yacni ugu yaraan inaga dadka muslimiinta ah waxaa isku xira ictiqaad iyo diin, laakiin gaaladu aad bay u kala maqan yihiin, walow kor nooga muuqataba inay midaysan yihiin. Ma midaysno oo cadow ayay isku yihiin. Laa yuqaatiluunakum jamiican ayuu Ilaah yidhi, ilaa fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur. Wa tacaala cize iyo sharaf ayuu siiyey. Intaasoo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddeenna wuxuu ka dhigay khayru ummatin ukhrijat linnaas, ummaddii ugu khayr badnayd oo Ilaahay dadka dhexdooda uu soo saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asoo arrinkaa caddaynaya wuxuu yidhi: kuntum waxaa ahaateen khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad midii ugu khayrka badnayd oo dadka dhexdooda ka soo baxda. Ta'muruuna bilmacruufi, arrinkaas waxa ku kasbateen macruufka ayaa isfaraysiin iyo wanaagga, wa tanhawna cani ilmunkari, xumadana waa iska reebaysiin, wa tu'minuuna billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa rumaynaysiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaa uu nagu galladaystay asoo noo tilmaamaya oo naga dalbaaya inaan Ilaahay uga mahad celinno ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: wactasimuu, ku wada dhega oo wada qabsada, bixabli illaahi, xarigga Ilaahay, jamiican dhammaantiin, walaa tafaraquu, hana kala tegina ayuu Ilaahay yidhi. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum, nicmada Ilaahayna xasuusta, id kuntum acdaa, xilli aa ahaateen acdaa'an, kuwa cadow isku ah, faallafa bayna quluubikum, oo Ilaahay quluubtiina isjeclaysiiyey, faasbaxtum, intaa kadib aad noqoteen, binicmatihi, Ilaahay naxariistiisa iyo nicmadiisa, ikhwaanan, kuwa walaala ah. Sidaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay arrinkaas, oo waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta dhammaantood in ay Ilaahay uga mahad celiyaan inuu Ilaahay walaalo kaga dhigay diintan. Diintan markii timaaday, dad badan oo aan shaqo isku lahayn iyo shuqul oo ka soo kala jeeda qowmiyado kala fog ayuu Ilaahay walaalo ka dhigay. Bilaal oo Xabashiya Afrika ka soo jeeda iyo Salmaan Al-Faarisi oo boqortooyadii Farisiyada ka soo jeeda iyo Sahayb Aruumiy oo boqortooyadii Ruumaanka ka soo jeeda iyo Abubakar iyo Cumar iyo Carabtii oo Qurayshi Carab ka soo jeeda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood walaalo ka dhigay. Sidaas waayana waxaa maanta loo baahan yahay muslimka Africa ku nool iyo midka Asia ku nool iyo midka Yurub iyo Maraykan ku nool, waxaa la rabaa qalbigooda inuu mid noqdo. Sidaas ayaa waxaa lagu heli karaa cizo iyo sharaf iyo horumar. Laakiin mid kastaba hadduu yidhaaha ani keliya ayaa waxaa ahay muslimka fiican, oo midka kale uu ka tago, oo markuu cadowgiisa soo weeraro oo uu ka seexdo uusan garab siinin, ummadda muslimka meeshaas ayay ku baaba'ee. Waxaa hadda adduunyada ka dhacayana way dhacaya, oo ummadihii kale, Yurub iyo Maraykan, waxay samaysteen itixaad iyo inay isu tagaan oo mid noqdaan. Midowga Yurub ayaa la sameeyey, oo waxaa la sameeyey macal Maraykan ayay kusoo darsadeen sidii awooddooda u noqota awood adduunyadoo dhan ka talis. Ma noo talin lahaayeen marka haddaad samaysan lahayn midowga muslimiinta dhammaantood? Haddaad samaysan lahayn, ma noo talin lahaayeen gaalo? Wallaahi may. Ma naga awood badno, mana naga xoog badno, mana yacni ugu yaraan inaga dadka muslimiinta ah waxaa isku xira ictiqaad iyo diin, laakiin gaaladu aad bay u kala maqan yihiin, walow kor nooga muuqataba inay midaysan yihiin. Ma midaysno oo cadow ayay isku yihiin. Laa yuqaatiluunakum jamiican ayuu Ilaah yidhi, ilaa fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa ayuu Ilaah yidhi. Quluubtooda islama socoto, laakiin hal hadaf bay wada leeyihiin oo ah muslimka in la burburiyo, lianna muslimka hadduu burburo awood ayay yeelanayaan.
Haddii ayagu muslimku xoogaystana, ayagu way burburayaan. Sidaas ayay ogyihiin. Marka sidaas inay dadku muslimiinta u midoobaan ayaa waxaa lagu gaari karaa in sharaf la helo. Karaamana waxaa lagu helaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaalaye. Reer hebel iyo reer hebel laguma helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilaahay agtiisa waxa ugu karaamo badan bani aadamka midka Ilaahay ugu cabsida badan. Dadka muslimiinta marka inay midoobaan ma arrin sunno iyo waajib aan ahaynba? Maya, waa arrin waajib ah oo qof kastoo muslima oo arrinkaa wax ka qaban karana loo baahan yahay inuu u istaago wax ka qabto.